Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Kulan kooban oo xarunta guud ee Golaha Guurtida ka qabsoomay waxa iba furay gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee Golaha Guurtida, Xildhibaan Xasan Cumar, waxaanuu yidhi:
Saacatu wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga iyo ajiibiddaadna soo ajiibtay. Halkan waxaa fadhiyaa golihii guddidii joogtay ee golaha guurtida. Waxay shaqada sii hayaan inta labada kala fadhi u dhexaysa. Waajibaadkoodu intaa golahu xidhan yahay inay wixii shaqo ah ee golahu uu leeyahay ay sii qabtaan. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa halka kan wixii su-aalo iyo adiguna markaad noo warantid, xildhibaanaduna wixii ay ku weydiinayaan bay ku su-aali doonaan. Hadna waraysi uun shaqadaad qaranka u haysa inaynu iska wareysano baanu kugu yeedhnay. Soo dhawow, wasiir.
Kadib wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa waxa uu mudanayaasha joogtada uga warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaraddaasi iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan oo wasiirku soo qaatay in ay sanadkani soo gabagaboobi doonto waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Waxa uu carabka ku dhuftay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland in qorshayntii ay socoto waddada isku xidha Somaliland iyo Jabuuti. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in bishani ay ku dhinteen shilalka gaadiidka dad gaadhaya ilaa 22 qof. Waxa uu sidoo kale ka warramay in ay sameeyeen qaababkii looga hortegi lahaa shilalka faraha badan leh ee soo badinaya. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Qaybta jidadka waxaa inoo socda oo gabagabo ku dhow iminka, insha Allahu, waan jecelahay sanadka gudihiisa inuu naga dhammaado mashruucii jidka labada gobol ee Sanaag iyo Togdheer. Waxaa kaloo iminka inoo socda mashruucii weynaaye Berbera Corridor. Waxaa kaloo inoo socda mashruucan Hargeysa Bypass oo loogu talagalay in samxadda iyo culayska magaalada laga dulqaado oo magaalada waqooyiga ka socda. Waxaa daraasadeedii gacanta lagu hayaa waddada weyn ee isku xidhi doonta, insha Allahu, Somaliland iyo Jabuuti ee waddada Lawyacaddo, Saylac, Fardaha iyo Boorama. Waxaa kaloo aanu gacan ka geysanaa waddooyin fara badan oo dadka communitiga ee Somaliland ama dadka shacabweynaha Somaliland ay nagala qayb qaataan, ay ka mid tahay waddada Hargeysa Salaxlayna Guuxaa, waddada Hargeysa Baligubadle, waddooyinka kale ay ka mid yihiin waddo imika aan bardhowtoole wax ka qabanayo ah Laascaanood iyo Kalabaydh, waddo kaloo iyado wax lafteedu jirta aan wax ka qabanayo ka bilaabmaysa Woodwood Laascaanood oo ama gobolka Buuhoodle iyo isku xidhi doonta iyo gobollada kale ee gobolka Sool. Waxaa kaloo jira waddo iyada lafteedu ka baxda Hargeysa ama la yidhaahdo Gabiiley, Arabsiyo, Allay Baday, oo lafteeda aanu sanadkan dhaweed wax ka qabanay. Markaa runtii waddooyinka waxaanu aragnaa inay yihiin horumarka dalka, oo waddo halkay tagto horumar baa ka bilaama. Waxaa kaloo qaadanay siyaasada odhanaysa in la sameey lagu dadaalo waxaa loo yaqaano accessibility-ga, ama in qof meeshii la gaari karo. Waxaanu dareensannahay waddada adoon dhamaystirin haddaad jidcad dhisto in wax badan noloshii dadka meesha ku noolaa ay ka qayb qaadanayso. Inta badan dhibaatada ugu weyne na haysata ama si guud caalamka u haysata, dhowr jeer anugu aan ku dayey oon kana hadlay, waxa weeyaan waa shilalka gaadiidka. Bishii dhoweyd oo keliya waxaa nagaga dhintay 22 qof ayaa shilka gaadiidka inagaga dhintay. Wax kaloo inagaga dhintaa intaa leeg ma jirto. Waxaynu isku daynay in lasoo saaro wareegtooyin fara badan anagoo si waafaqsan xeerka wadamarista lagu xadidayo rakaabka saayidka ah. Waxaanu soo saarnay in la yareeyo gaadiidka qaar, in laga joojiyo inay gobolladii u kala gooshaan. Waxaan isku daynay in gaadiidka qaar oo gaadiidka ugu tirada badan le dalka laga joojiyo.
Dhankooda mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa waxay wasiirka weydiiyeen su-aalo la xidhiidha shaqada uu hayo qaranka. Wasiirka ayaa isaguna sidoo kale su-aalahaasi si fiican uga jawaabay. Su-aalahaasi ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Baan ugu mahadnaqaynaa hawsha uu wado 100%. Barwaaqa sooranna wuu sheegay oo waddooyin badan buu sheegay aynaan ogeynba. Meel walba wadduu ka keenay, maaliyadda meeluu ka keeni doono isagunbaa og iyo Ilaahay. Markaa wasiir, waan kugu mahadnaqaynaa.
Laakiin dhaqaalaha badan ee waddooyinka maadaa inoo haya bise meel kalaad inoo ka keenaysa haddaa la yidhahdo?
Buu mahadsan yahay. Horta inta badan waa dhabo, waddooyinku waxay u baahan yihiin lacago fara badan. Inta badanna waddamada Africa waxay ku helaan waddooyinka waa deeq amba deyn bay ku helaan. Inagu ma nihin dal la aqoonsan yahay oo deyn qaadan karaa, laakiin inta badan waynu nasiib badan nahay. Waddooyinka aynu dhisayno dhammaantood waxna wax laga maalgeliyaa miisaaniyadda qaranka, waxaana inta badan waxa inagu caawiyo wadamo aynu saaxiib nahay. Iminka mashruuca corridorka qayb ka mida waxaa inagu caawiyey waddanka dowladda Imaaraadka, qaybna dowladda Ingiriiska. Marka wax dayna oo aynu waddooyin ku dhisnaa ma jirto. Marka waxaynu wax ku helnaa waa deeq iyo miisaaniyadda qaranka lacagtaynu ka helno ayaynu wax ku dhisnaa. Waxaa kaloo iminka qayb ka ah Bangiga Horumarinta Africa oo isaga laftiisu laba mashruuc inaga caawinaya. Waxaa kaloo jira saddex mashruuc oo kale oo isagu lacagtooda bixiyey, oo iyada laftooda ah feeder roads, oo isaga Bangiga Afrika Horumarinta Africa laftiisu inaga qaadan. Marka runtii waxaan is leeyahay inuu deyn ma qaadano, laakiin waana deeq iyo isku tashi waxayna yareen cashuurtaan iska ururinayn wax ku dhisno.